بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waa idin salaamayaa. Maanta waxaa wada qisas laga arkay Suuratulbaqara iyo istikfaarta marka la isku daro. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi fillah, ka faa'iidaysta, walaalo badan usii gudbiya oo like saara si walaalo badan u gaaro. Maasha Allah, qisasku waa dhiirigelin, qisaskuna waa ku dayasha walaalaha qaaliga. Walaalkii arka waxay dhiirigelin ku tahay, maasha Allah, inuu sameeyo asagana. Marka soo wada dhawaada walaalaha qaaliga, sii gudbiya, ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto. Walaalaha qaaliga, maalmihii lasoo dhaafay waa idinka mashquulay, cafwan. Marna waan mashquulay, marna waa xanuunsanaa, ilmaha waa iga xanuunsanaayeen. Marka shaydaan baa xanuunsan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo, inana caafiya dhammaanteen. Qof walboo naga midana meeshuu ka tamana Ilaahay subxaana watacaala ka tiiriyo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, qisaskii maalmihaani ka maqnaa hadda ayaan kusoo daldalayaa. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, wixii barnaamijyo wanaagsan oo idiin hayo waa helaysaan insha Allah. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Axbaabi filaah, walaalaha qaaliga, dhammaantiin waxa wada ogsoonahay fadaaisha ay leedahay istikfaarta, waa wada ogsoonahay fadaaisha ay leedahay Suuratulbaqara. In badanna waa kasoo hadlay, dhammaanteena waa ka wada dhedhegsanaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dadkeena Soomaaliya inta ugu badan maanta, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, way barteen dikriyada, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, Suuratulbaqara haddii aan ku hormaro, Suuratulbaqara waa suurad barako, waa suurad asbaabaha barakada kamida. Gurigaaga haddaa ku akhrido, Ilaahay subxaana watacaala waxaa haysatid way ku daa'imayaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku daa'imaya. Horey baa uga soo hadlay barakada, wayna kamid ahayd asbaabaha ugu waaweyn ee barakada soo arooray. Suuratulbaqara ayaa kamid ah walaalaha qaaliga ah. Waxaa hore idinkugu sheegay irsaaqada Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kafaalo qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kastoo noolaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada duldhigay, Ilaahay subxana watacaala baa kafaalo qaada irsaaqadooda. Balse waxyaalaha la isku dhaafay ee kasbashada u baahan waxa weeye barakada. Walaalaha qaaliga ah, barakada Suuratulbaqara ayaa kamid ah asbaabta barakada. Barakada waxaan idin sheegay marka laga hadlayo barakada, waxyaalaha daa'ima weeye. Waxna maxaa barakada Ilaahay ku siiyo way ku daa'imaysaa, haddii ay kaa siimatana way kaa tegaysaa. Culimadu waxay ku mathal yeeleen biyaha oo kale, biyaha wararkaa jira, biyaha balliyada oo kale, dadka war garanayn, biyaha maxaa sheeg, webiyada, biyaha badda oo kale. Marka biyaha webiyada oo kale haddii la xiro ama wax way tagaan. Biyaha webi, maxaa sheeg, wararku way guraan haddii abaara dhacaan. Biyaha baddana way joogaan, way daa'imaan. Marka saasoo kale lagu miithaalay barakada, marna way joogtaa oo way daa'imtaa. Haddii asbaabtii barakada macnihii keenaysay aad daa'imto, barakadii way kuu joogaysaa. Haddii asbaabtii barakada qaadaysay aad la timaadana, barakadii way tegaysaa. Asbaabaha barakada, maxaa sheeg, macnihii daa'imiye ee joogteeye waxaa kamid ah Suuratulbaqara. Marka gurigaaga iyo nafsadaadii, caqligaagii, maskaxdaadii, dheegaagii, dheecaankaagii, maxaa sheeg, makaankii meeshaa joogtay, irsaaqadahaaga, waxaa haysatay, shaqadaada, wax walba Ilahi subxana watacaala ahaysid wuu kugu barakeynaya. Marka Suuratulbaqara cadiimkaas weeye walaalaha qaaliga. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa: Suuratulbaqara akhduhaa baraka, qaadashadeeda iyo akhrinteedu waa barako, ka tegitaanka wa tarkuhaa xasra ayuu dhahay Nabiga, xasratan, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shallayto. Walaa tastadacuhaa badala, baadiliinta iyo macnihii suxarada. Baadiliinta waxa lagu macneeya walaalaha qaaligaa dee wax kasta oo soo hoosgelaya dhibaataynta qofkan, hadday tahay cadow hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd suxara, hadday ahaan balaayashi, haddii kuwaad, hadday ahayd il, hadday ahaan lahayd, hadday xasad ahaan lahayd, hadday dhibaato kale ahaan lahayd, Ilaahi subxaana watacaala wuu kaaga qabanaya. Marka maasha Allah, walaalaha qaali, xadiiska ah hadda idin sheegay xadiis lagu tadaburo oo la dul istaago oo nolosha lagu dabaqo oo lagu dhaqmo.
Maasha Allah. Marka halaga faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Istikfaartana, walaalayaal, aayadda ugu cadiimsan istikfaarta dhammaantiin wada ogsoonahay, in badan bay soo aroortay. Quwad baa lagu helaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkii istikfaarsada, Ilaahi subxaana watacaala kurbada iyo dhibaatada uu ka saarayaa, meeluusa garanayn baa laga irsaaqayaa. Waxaa soo aroortay aayaddii cadiimka ahayd ee Suuratu Nuux. Ilaahay subxaana watacaala awlaad buu kugu siinayaa, maal buu Ilaahay kugu siinaya, Ilaahay roobab buu idinku siinaya. Ilaahay subxaana watacaala way soo aroortay, maasha Allah. Aayadda cajiibka ah ee u baahan in lagu dul fakaro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ee mar walbo istikfaarta, qof bini aadanaa tahay, joogtayntii waxay kugu yaraadaan bini aadanka marba marxalad weeye, walaalaha qaali. Qof marka waa nolosha, iimaanku marna wuu siyaadaa, marna wuu nusqaamaa. Marka iimaanku markuu siyaado, maasha Allah, cibaadadii waa jeclaanaysaa, qalbigaagu soo jeedaa, maasha Allah. Ilaahay subxaana wataala kugu ilhaameynaya inaad, maasha Allah, maxabada cibaadada. Mararka qaarkoodna waa daciifaysaa. Marka mararkaas daciif kugu jiro, waxaa fiican aayadda inaad tadabbur ku samayso oo ku dul fakarta ee lagaga bahay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ilahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay ma cadaabayo ayagoo istikfaarsanaya. Cadaabtaas culimada waxay ku fasiraan dhibaatada adduunka iyo tii aakhiraba. Ilaahay subxaanahu watacaala marna imtixaan mid adduunye mid aakhiraba waa ka badbaaday haddaa carabkaagu ka qoyan yahay istikfaarta. Qofkii laxdadaas isagoo istikfaarsanaya, wax dhibaataa kuguma dhacayaan adoo afka carabkaa ku haya. Marka maasha Allah, aayaddaasna, walaaliya, iyadana tadabbur bay u baahan tahay, dhaqangelin bay u baahan tahay, ku dul istaag bay u baahan tahay, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Waxaa guda gelaynaa, walaalayaal, Suuratul Baqara iyo istikfaarta qisas laga arkay, maasha Allah. Qisadan, walaaliya, koobaad wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday: Suuratul Baqara iyo istikfaarta markaan daa'imay, weliba istikfaarta siiqada gaaban, 30,000 ayaan kala imaan jiray, buu dhahay. Suuratulbaqarana maalintii laba jeer ama shan jeer baan akhrin jiray, ama saddex jeer ama afar jeer ayaan akhrin jiray, buu dhahay. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala igu soo celiyey, buu dhahay, aragaygii, oo wuxuu dhahay aragga ayaan la'aa, buu dhahay. Suuradda macnihii muu xifdisanaa, muu dhegaysan jiray, taas muu sheegin, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahda wuxuu iigu soo celiyey aragaygii, alxamdulilah. Ilaahay subxaana humuumtii aan dareemayey ee i haysatay oo ahayd arag la-aanta, Ilahay subxana wataala wuu iga qaaday, buu dhaha. Muraadkaygii iyo waxaan rabay oo ahayd in Ilaahay subxana wataala caafimaadkayga ii soo celiyana, Ilahay subxana watacaala wuu i siiyey, buu dhahay. Ilahay subxana wataala ayaa mahaddaa iskale, walaalaha qaaliga ah. Wiilkan qisadiisa wuxuu kasoo sheegay guruub istikfaarta 30,000 lagu waaniyo iyo Suuratulbaqara hal mar in laga badiyo. Guruubyo sheekh la dhaho Sheekh Maxamed Xijaas ayuu kusoo sheegay, walaalayaal. Qisadan gabarba ayadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: Waxaa la ii qabay, bay tiri, 12 sano, awlaadna maana dhalin, bay tiraahday. Dhakhtar walbana waan tegay, bay tiri, waan daalay, bay tiraahday. Ilaahay subxana wataala wuxuu igu guuleeyey, bay tiraahday, istikfaarta 30,000 ah iyo Suuratulbaqara markaan akhriyey, waxay tiraahday, weliba siiqada gaaban oo astaqfirullah, siiqadaas ayaa, waxay tiri, 30,000 ka akhrin jiray. Suuratulbaqarana laba jeer ayaan akhrin jiray, bay tiraahday. 24kii saac laba jeer ba akhrin jiray. Hal mar, waxay tiri, qiyaamu leylka ku tukan jiray, bay tiraahday. Hal marna maalinkii ayaan akhrin jiray, bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala waana ducaysan jiray, bay tiri, qiyaamu leylka inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixiin ay siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala markaan muddo waday, bay tiraahday, Ilaahay subxaanahu watacaala waxay tiraa igu siiyey awlaad, bay tiri. Muddo anoo jooga, muddo dheer ayaan dhakhtar tegay, bay tiri. Intaan xanuunsaday dhakhtarkii markaa tegina, waxaa la iigu sheegay, bay tiri, inaan uur leeyahay. Alxamdulillah, dhakhtarka baaritaan buu igu sameeyey, ilmahayguna wuu weynaa, bay tiraahday. Waxaa la igu yiri uur baa leedahay, maasha Allah. Macnihii uurka intaas macnihii waqti xoogaa dhowr bilooda buu gaaray. Waxay tiri inaan uur leeyahay baa la ii sheegay, ilmahaygana uu caafimaad qabo oo sidii saxda ahayd uu u koraya baa la. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Walaalayaal, waa ujeedaan sida walaalahaasi ay ugu nimcaysteen Suuratulbaqara iyo istikfaarta markay isku dareen. Qisadan, walaalayaal, ayadana hooyo weyn baa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri: markaan daa'imay Suuratulbaqara iyo, waxay tiri, istikfaarta, hadda waxaan wadaabay tiraahday muddo 4 sano ayaan wadaabay tiraahday. Sidoo kale 4taas sano ka hor waxaan bilaabay, bay tiri, adkaarta subax iyo galabkii, oo horey 4taas sano ka hor maanan akhrisan jirin, macni ma joogtayn jiray, bay tiri. Waxaan galay, bay tiri, nimco adduunya ayaan galay, wax kaste Ilaahay wuu ii barakeeyey subxaanahu watacaala, nimco ayaan ku jiraa, bay tiraahday. Alxamdulilah, mana joojiya, bay tiri, xataa hal maalin Kamaana tegin, bay tiri, 30-ka jeer ee istikfaarta iyo hal mar oo Suuratulbaqra. Nimco albaab kasta Ilaahay wuu ii furay, bay tiri. Waxba ma waaye, bay tiri. Waxaan u baahdan waan helaa, bay tiri. Qalbiyan waa dhismay, bay tirahday. Gurigayga wuu ii barakoobay, bay tiri. Xanuuno iyo dhibaatooyin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iiga dulqaaday. Ilaahay subxaanahu watacaalana kuwo kalena wuu iga hayaa, bay tiri, wuu iiga hayaa suuradda. Maasha Allah, waa runteed, waayo adkaaraha waa xijaab, waa xifdi. Walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Qisadana wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday, wiil saaxiibkay ah baan u sheegay, buu dhahaa, arrimahayga oo macnihii dhibaato maya haysatay. Wuxuu dhahay arrimahayga markaa u sheegay, wiilka wuxuu ugu yidhi 6 bilood oo xiriir ah, buu yidhaahday, wad, buu dhahay, oo akhriso Suuratulbaqara, adaa arki doontid barakada iyo kheyrka aad kala kulanta, buu dhahaa, iyo waxa dhaca oo noloshaada iska bedela, buu igu yidhaahday. Waan wuxuu yidhaahday, maadaama horey aanan u maqal, buu dhahay, waxaan gudagalay, buu dhahay, inaan raadiyo. YouTubekan ku qoray fadliga Suuratulbaqara, waan dhegaystay, buu dhahay. Waxaa ii soo baxay, buu dhahay, fadliga Suuratulbaqara markaan qoray, waxaa ii soo baxay, buu dhahay, Sheekh Maxamed Xijaas oo ka sheekeynayuu dhahaa. Guruubyada ayaan kusoo biiray, buu dhahay, waana bilaabay suuraddii. Markaan bilooyin wada, buu dhahay, waxaan noqday, buu dhahay, ascadunnaas, dadka kan ugu wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddii ahaan lahayd niyad ahaan, haddii ahaan lahayd maxaa qalbiyan, haddii ahaan lahaa caafimaad ahaan, haddii ahaan lahaa Ilaahay subxana wataala risiq uu igu siiyey, buu dhahay. Ilaahay subxana wataala wax walbuu ii barakeeyey, risiqii, shaqadii Ilaahay ii barakeeyey. Runtii wuxuu dhahay wax kaste waa ii sahlanaadeen, buu dhahay, inaan helo. Walaalayaal, ka faa'iideysta ininkana istikfaarta. Siiqada gaaban baan sameeyaa 30,000, Suuratulbaqarana inta awooddeydaan ka akhriyaa, buu dhahay. Maasha Allah, istikfaartana waa ku daray, buu dhahay, laakiin markii ugu horreysay Suuratulbaqara ayuu ahaa wiilka dardaaranka uu kula dardaarmay. Maasha Allah, qisadan cajaa'ibteeda, walaalayaal, arkaa. Waa qiso, maasha Allah tabaaraka raxmaan, taabanaysa dadka. Maasha Allah, qisadan waa istikfaar bas weeye, walaalaha qaaliga ah. Cajaa'ibteeda ayaan usoo dhexgeliyay qisadan. Wiil dhalinyaraa baa ka sheekay. Wiilka dhalinyarada wuxuu dhahay, waan shaqaysan jiray magaalada dhexdeeda, shaqo macnihii joogtaa ma ahan oo mushaar aniga aan toos u helaya maaha. Hadba meel baan ka shaqeeyaa, meeshaana ka tagaa meel. Adiga wuxuu dhahay maalintii dhowr shaqa isku maraa oo macnihii shaqo loo yeeryeeranayo oo meelo hadba uu aadayo wey. Wiilka wuxuu yidhaha, istikfaarta ayaan daa'ima, buu dhahay, in Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad isiiyo, waasac irsaaqad Ilaahay iga iina barakeeyo. Wuxuu yidhaahday, maantoo kale uu qisada ka sheekeynayaa, wuxuu yidhaahday doraad oo kale, shalay maahane, doraad, shalay maalintii ka horreysay, wuxuu yidhaahday waxaan sameeyey 22,000 oo istikfaara baan sameeyey, buu dhahay. Wuxuu yidhi lacagtaan soo helay tiradii istikfaarta aan sameeyey bay noqotay. Markaan gurigii imid, lacagtaan wato iyo kaatunkii tasbiixdan gacanta ku watay marka isku fiirshay, isku mid bay noqotay, buu dhahay. Allahu akbar, maasha Allah. Wuxuu yidhaahday shalay, wuxuu yidhahday waxaan sameeyey 5100 baan sameeyey, buu dhahay. Markaan gurigii tegay, buu dhahay, istikfaartii maanta dhan aan waday, kaatunkayga iyo lacagtaan soo shaqaystay markaa isku fiiriyey, way isla ekaadeen, buu dhahaa. Ka warrama cajaa'ibtaas. Qisadaas cajiibka ee dhiirigelinta baan rabay, buu dhahay, inaan ila wadaago, walaalayaal, ee ka faa'iidaysta istikfaarta. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo ballan qaaday in irsaaqadaha lagu helo, in Ilaahay maal kugu siinayo, in Ilaahay subxaana watacaala awlaad kugu siinayo. Ilaahay subxaana watacaala waa noo sheegay, maasha Allah. Qisadana waxaa ka sheekeeyay, walaalayaal, ninba isagana ka sheekay. Ninkan wuxuu yidhaahday 6 bilood ka hor ayaan bilaabay, buu dhahay, Suuratulbaqara iyo istikfaarta 30,000. Suuratulbaqara inaan saddex jeer maalintii akhriyo ama afar jeer akhriyo. Waxaan qabay, buu dhahay, cudurka neefta, cudurka neeftaan qabay oo naqaska ayaa igu dhegi jiray, buu dhahay. Wuxuu dhahay markaan daa'imay, buu dhahay, istikfaarta iyo Suuratulbaqara oo dhowr jeeraan akhrinayo, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga caafiyey, buu dhahay, cudurkii. Weliba muddo yar baan ku arkay, buu dhahay. Muddo intaan wadayna, muddo badan neefta igumay soo noqon. Maalmihii aan bilaabayey baa iigu dambeysay, buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala wuu ka caafiyey walaalka. U jeednaa, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa ee noloshiinana ku dabaqa, walaaliya. Naftaydii naftiina ku boorinayaa istikfaarta aan ka faa'iidaysano. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Istikfaarta, walaaliya, waxyaalaha dambiyada waxay kamid yihiin waxyaalaha irsaaqadaha xira bay kamid yihiin, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, maanta dhan istikfaar haddaa Ilaahay subxaana watacaala aad u istikfaarsato oo macnihii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, duubaa liman wujida fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Waxaa limaanay oo laanta janno u sugnaatay qofkii istikfaar badan saxiifadihiisa maalinta Ilaahay la hortago laga helo.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saxiifadahaaga ha iska marin. Istikfaarta aan ku dadaalno walaalayaal dhammaanteen. Naftayda naftiina ku boorinayaa, khayr iyo farxad baa inay rajeynayaa dhammaantiin inaan ka wada faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah. Adduunyadana maasha Allah saa farxad ugu noolaano, maasha Allah, cibaado wanaagsan, camalo wanaagsan ugu dhex jirno. Ilaahay subxaana watacaala adduunyadeena inoo barakeeyo oo inoo macnihii wanaajiyo. Aakhiradan Ilaahay subxana watacaala markaa hortagnana saxiifadaheenii oo istikfaar ka buuxdo, dikri ka buuxo, nimco ka buuxdo, acmaal wanaagsan ka buuxdo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa wax lagu farxo walaalayaal. Adduunyadana walaaliya inta badan hamigaaga hasiin, way iska imaanaysaa adduunyadu, adduunyadu way iska imaanaysaa, laakiin asbaabtii maasha Allah ku gaari lahayd inaad la imaato way fiicantahay, ma fahantay? Marka waxaan dhan way joogaan, ujeedaa. Ilaahay subxana wataala wuu noo ballaqaa, Ilahay wacdigiisuna xaq weeye. Suuratulbaqara, istikfaarta, kulle barako iyo wax walba inaan ku helisin, laakiin adiga maxaa lagaaga baahaya? Ficilkii lagaaga baahaya, dhaqaaqii ficilka. Marka niyadaadii haddaa ku xirto istikfaar tanaa wax lagu helaaye, wixii maxaa u heli weysay, waxaan maa heshay, haddaa waxa ku xirtid adaa qalbigaaga iska qurmiya, ma fahante? Wixii waad heli lahayd mar walba waad helaysaa haddaad qalbigaaga wanaagsato, yaqiin la imaado, ayadda dul is Ilaahay ma yiri? Ha, Ilaahay wuu dhahay, waa saxiix, waa aayad Qur'aan soo aroortay, waa xadiis nabiya soo arooray. Bas waa tillaabadii inaad qaadid ba adiga lagaaga baahaya. Intaas baad ku guuleysanaysaa, ma fahanti? Niyadii oo aad dul dhigtay, macnihii yaqiintii oo dul dhigtay xadiiskan sidaasoo ma ahan, soo nebiga kama sugna, soo Ilaahay subxana wataala aayada Qur'aan oo Ilaahay subxana wataala inoo soo dejiye maaha. Bas samee, adi ku dhaqaaq, adiga ayaa ficilkii bas aad ku dadaasho, aad wanaajisato, aad ikhlaas Ilaahay dartiisa maasha Allah ula timaado. Intaas baa lagaaga baahaya, waxaana ayaga iska imaanaya, ma fahanti? Ayaga ayagoo maasha Allah ujeeda walaalahaanba maasha Allah. Marka Ilaahay subxana wataala khayrka hana waafajiyo, xaqana Allah nagu sugo, solonsiintana Ilaahay subxana watacaala iskale Allahna solonsiiyo. Khayr iyo farxad walaalay. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.